Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabadda lagu taageerayay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in dhowr arrimood oo nasiib darro ku ah ummadda Soomaaliyeed ay jiraan, kuwaasi oo loo baahan yahay in si deg deg ah looga gudbo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u dhimanayaan gaajo iyo harraad, iyagoo ay u muuqdaan biyaha webiga qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Sida uu ergeyga gaarka ah ee arrimaha bani aadamnimada hadda uu ka hadlayay, dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha prioritiska hadda u ah waxaa kow ka ah dadka in la badbaadiyo, ilaan qof baa dhimanaya, qof bay baahidil. Qarnigan hadda aan joogno, xilligan bani aadam aan meeshaa ka hadlayno, meeshan aan hadda waxaad aragtiiseen la maraya ee dadka noocaas ay dhisteen ee waxaa samaysteen, oo markii inagu aan dowladda ahayn ya lixdameeyadiisay ahaayeen ayagu, lixdameeyadii, lixdii, kow, laba, saddex, afar. Malaysia taarikhdeeda waad garanaysaan, waa aad baad u garanaysaan. Mahaatiir Maxamed aa ka sheekeeyey buugga uu sheegayay Cabdiraxmaan, waad wada akriseen inta badan, waa ardayda Soomaalida aad bay u akhriyaan. Haddaad akrisaan uu sheegaya si la ahaan jireen Maleeshiyaanku. Marka dadkaas maanta saa aragtay u nool yihiin. Marka inaan ku qanacno inay dadkeena iyadoo qarnigan la joogo, xilligan la joogo, adduunku meeshuu ka hadlaya aad aragteen, inay dadkeeni baahi iyo biyo la-aan iyo cunto la-aan inay u baaba'ayaan, ma wax lagu qanci karaa? Wax lagu qanci karaa maaha. Waxaa kaaga daran, anuu hadda wax ka yimi meel la yidhaha Kismaayo, meel la yidhaha Goobweynaa jirta. Goobweyn hadda wax iyo meel Buula Guduud la yidhahdo, 30kaas kilomitr magaalada udhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo. Baahi baa haysa. Waxaa nasiib darro ah, 5 kilomitr buu u jiraa webigu, wuuna durdurayaa hawu biyaha 5 kilo, 5 kilometers u jiraa biyihi, webigiina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba, iskaga darayaa. Marka baddii baa markaa diyaaradda ku kor socotaa, ma aragteen? Waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeya oo sidoodii u kala taagan baa arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa? Dad bani aadam oo bashar oo wax garanayo, waxaas inaan saas ugu noolaana ma sax ba? Kan inuu dhinto kan ma sax ba? Waxaas sax ma aha. Caqligii baa si ah, fajacalnaa caaliyaha saafilaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn ballan qaaday in uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dadka Soomaaliyeed ka saarta xaaladda cakiran ee ka jirta dalka.
Qurux badan ah oo dad wax soo bartay ah oo dad wanaagsana, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horreeya in ayaga inay dhici karto. Marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraanna, shakiga ma jiro. Laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibkii sheegay, dee representation baad yeelanaysaane, laakiin not kulli ma. Marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo, kuwo kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. Waxaan rajeynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso, haddii Ilahay ihahdo inaan keeno. Ilahay idinkiis, Ilaahayna hanoo dhib yareeyo. Soo duceeya, waddankeenu ducu u baahan yahay oo idin sheegay meesha laga hayana waad aragteen. Anugu saan aaminsanahay waaye, ani waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ka wen yahay waxa la sheegayo waxayna hayaan. Marka meeshaas Allah inaga toosiyo. Markaan meeshaa ka toosno, wax walba inoo toosiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.